Waxaannu si rasmi ah dhagaxa u dhigaynaa waddadii weyneyd ee halbowlaha ahayd.
Halkani oo ah waddada halbowlaha ah ee dhex marta magaalo ganacsiyeedda Wajaale, ee ah magaalada ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Waddadani ayaa muddo burbursanayd, islamarkaasina dhibaato ku haysay dadka ku ganacsada agagaarka waddadani iyo gaadiidleyda isticmaasho waddadani, iyadoo muddo aad u badan ay waddadani ahayd waddo dayacan, islamarkaasina burbursan. Haddaba waxaa jiray marar hore in lagu guuldaraystay dhismaha waddadani, balse saaka ayay maamulka magaalada Wajaale ay dhagax dhigeen dhismaha waddadani oo ay sheegeen in ay saarayaan waddo rooga, islamarkaasina anfacda bulshada magaalada Wajaale, korna u qaada ganacsiga magaalo ganacsiyeedda Wajaale.
Waxaannu si rasmi ah dhagaxa u dhigaynaa waddadii weyneyd ee halbowlaha ahayd ee magaalada Togwajaale oo muddo sannada ah la sugayey ayaa Ilaahay maanta wuxuu noo suurtogeliyey inaannu dhagaxa dhigno, annaga oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan, cilmi badan iyo waano fara badan iyo talo fara badan bay isu geynay. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey maanta inaannu dhagaxa dhigno waddadan oo ku kacaysa kharash miisaan culus leh oo aannu ku dadaalay sidii waddadani ay u hirgeli lahayd. Waddadan oo ah waddada halbowlaha magaalada Togwajaale, ahna geydkii looga baxayey waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, ayaa waxaannu ka dhignay qorshahayagii koowaad ee inaannu qabanno ay tahay, iyada oo miisaan culus iyo kharash fara badan ku kacaysa. Waxa Ilaahay maanta noo suurtogeliyey inay maanta si rasmiya noogu bilaabanto, dhagaxana dhigno. Waxaannu leenahay markaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta reer Togwajaale, waddada qiimaha badan ee magaaladu aadka u tabaysay in ay hesho muddada badan laguna riyoonayey ayaa waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay inoo dhammaystiro wakhtiga loogu talagalay, annagoo heshiiskii iyo kaabayaasheedii iyo waxeedii oo dhan dhammaystirnay oo saxeexnay. Shirkadda dhisaysa waddadan oo ah MBHH, shirkadda Imaaraatiga ah ee waddada weyn ee Berbera Corridor samaysa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima bulshaweynta reer Togwajaale aanu ku guubaabinaynaa in ay cashuurta si fiican u bixiyaan. Waxaa iyo waddada iyo qorshaha ku baxaya iyo kharashkeeda ku baxaya waxa weeye cashuurtii la idinka qaaday ayaa lagu samaynayaa, iyadoo aanay cashuurta magaalada laga qaadayaa ku fillayn. Waxaannu leenahay cashuurta inta xaqa la idinku leeyahay oon bixiya. Waxaa kaloonu ku gubaabinaynaa bulshadu in aanay bixinin laaluush oo shaqaalaha u imanaya aanay docka tuur samaynin. Qofkii aannu ku aragno ama aannu ku tuhunno waxaannu la tiigsan doonnaa sharciga. Marka waxaannu leenahay dawladda dhexe ee iyo wasaaradaha aanu line ministerka nahay, arrintaa weyn ee maanta aannu ku tallaabsannay oo waddanka u ah horumar, waddanka u ah waxqabadkii ugu weynaa magaalada Togwajaale laga qabto, waxaannu leenahay wixii aannu tale iyo dhaqaale idinla nimaadnay caawimo ah inaad noo hirgelisaan, naga caawisaan horumarinta waddanka iyo bulshada reer Togwajaale.
Guddoomiye, waddadan aynu maanta aad dhagax dhigaysaan ee aynu dhagax dhigayga joognaa ma aha markii ugu horraysay ee dhismaha waddadan in la dhagax dhigo. Maamulkii idinka horreeyey dhismaha waddadani ayay dhagax dhigeen, balse waa ay ku guuldaraysteen oo dhismaha waddadani muu hirgelin. Haddaba bulshada magaalada Wajaale ee mararka hore loo bandhigay in waddadii la dhisayo, bal maanta sideed wax ugu sheegaysaan in waddadii la dhammaystirayo?
Waa su'aal wanaagsan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su'aasha fiican aad weydiisay. Horta marka la qorshe la gelaya waxaa la samaystaa strategic plan baa la samaystaa. Waxaannu samaynay strategic plan iyo qorshe ayaannu samaynay. Qorshahayagaasi markii uu noo dhammaystirmay ayaannu waddadan ku dhiirannay inaannu bilowno. Ee maaha gacan uur ku jirta oo iminka yabyaba maaha. Qorshahayagii strategic plankii ayaa midho dhalay, hadafkii aanu lahayn ayaannu ka midho dhalinay. Markii qorshahaygu noo dhammaystirmay ayaannu waddadan ku dhiirannay inaannu bilowno. Daba iyo dacalna waannu dhammaystiraynaa, roog baannu saaraynaa, kalfarrada iyo meelaha biyuhu ka baxaan oo dhanna sidii si caalamiya, heer caalamiyaannu u samaynaynaa. Wixii kale ee kaabayaalahee muddooyinka caalamkii leeyihiinna waannu ku soo kordhinaynaa. Waxaaba yaraatee naga qabyo noqonayaa ma jiraan. Si sax ayaannu dhammaystiraynaa. Bil gudaheed baanu rajaynaynaa inaannu xadhigga dambe kaba goyno iyadoo dhammaystiran, insha Allah haddii la yidhaa.
Waxaanu rabnaa inaannu dhigno roog, waananu diyaarinay. Waxaa noo diyaara weeye, maaha wax dib u noqon doona ama laga shakisan yahay inay dhammaystirkeegu aanay dhammaanahayn.
Ilaahay baa nagu samey maanta inaan intaan soo hor istaagno dadkaan idhaahno cashuurtii laydinka qaadaya maanta waxaasaa laydinku qabanayaa, taad bixin doontaan iyo tii aanu hayno waxaasaa laydinku qabanaya. Inaan Ilaahay baa nagu simay, Ilaahay baa mahadleh. Waxaad nagu ducaysaan inta dambena in Ilaahay nagu simo in dhaqaalihiina jeebkiina ka soo baxaya Ee istaanta tamaandhada iibinaysa ay kow ka tahay, aanu wax idinku qaban doono marba halkii baahi danguuda ka jirto aan idinku qaban doono.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, Saab TV, Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.